Ridanaya baa ka run badan. Aniga tolkay saan ula hadlo iyo qarankayga SSC Khaatumo saan u difaaco ayaa kaga mudaa. Weligay been ma sheegin oo baalkan kama dhigto oo qadiyadan aaminsanahay waxba run been kama sheego. Laakiin waxaa la yaaba caawa odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waa ooyayaa baa ley. Nairobi baa mid kala hadlay, bal ka warran, yaxyax baa ku dhacay buy, wallaahi fashil baa kaga dhacay buy. Midda kale waxaa loo baadilay buy, xitaa lalama kulmin oo lama soo dhoweyn, iyagoo unbaa waxaan furtay hal isin iyo hal ma garanaysaaye baalkeere kama qayb gelin. Kuwii xitaa baarlamaanka ahaa ee odayaashii joogi jiray Ugaadeenka u badna may tegin, cidiba uma dhaqaaqin. Yaa tegey maanta? Macaal Cire, macaal waxaa joogay kii wasiirkooda madaxtooyada, iyagiiba unbaa iswatay. Ina Biixi Yoonisi baan ku arkay. Bal dadku, bal nimanka waxaa iiga sii daran calanka Kenya iyo calankoodii bay isdhinac dhigeenoo markaasuu Cabdiraxmaan Afcaan yaro waraaq saxiixaya. Calanka Kenya wuxuu meesha ooli karaa qof Kenyaati oo ka socda dowladda markuu joogo. Maxay tahay inaad xafiis intaad furataan calanka Kenya ka dhex taagtaan? Maxay macnaa idiin samayn kartaa? Ummadda been ku nool weligeed horumar ma gaadho. Inaad maxay horumar gaadhay? Qac weyn baa ka yeertay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qac way dhaaftay ilmaadeeraya, qac way dhaaftay. Qacdani qac sahlan maaha. Macnaha waxay ku tusaysaa wallaahi fashilkan ku dhacay Kenya kaga dhacay weligeed kuma ay dhicin. Macnaha iyagu nacasnimadooda waxay ahayd haddii markii hore loo diiday inay ka gaabsadaan oo yidhaahdaan shirar kale iyo xafiiskaba ayna furin. Waxa ceeb maanta ku noqotay mar labaad inay intay iska soo ortaan xafiiska iyagoo furteen oo haddana la yiri war xafiiska waxba kama jiraan, oo maanta ay hadleen oo dheheen Ruto baanu la kulanay, safaarad weeye, waxbay shubeen. Oo haddana qoladii Kenya warkoodii caawa akhri, Kenya bostigoodii waxay soo qoreen waa xafiis yaroo waxay dheheen communicationka qaabilsan oo dadka shacabka ay ku kulmaan oo magaalada degani. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka. Waa meesha last decisionkii wey in lagu bireeyo oo halkaa laydinku bireeyo. Maxaa khasbay? Waxaas waa afcaanyo cirahan ordaya ee miskiinka eelkan ordaya. Bal waa kuwa islaamaha kama dhaadhicin karo anigu hadda waxan waa been, fake news ma dhihi karo, waayo qalbadoodu maba maqli karto, ma imaba dhegeysan karaan. Caawo kale way cararayaan, meelahaasay joogaan, wareegaastaan. Ha, waa xaqiiq. Ha, inaad waa sidaa, ha, waa sidaa, saasay yidhahdeen aad iyo aad. Markaa runtii waxay ku tusaysaa meesha wejigabaxa ka jira. Laakiin xitaa lama casuumaad eeg, waxaa ka yara qurux badnayd Jabuuti, sidii loo qaabilay baa ka qurux badnayd. Jabuuti Ismaaciil wuu soo dhoweeyey, wuu la kulmay, wixii dantiisa waa ku ahaayo arrimihii cable-ka wuu kala hadlay, bes wuu iska soo diray. Waayahay buu yiri, cable-ka xoogaa ka qaaduu yiri, wixii horena ina ka kasan, qoladan Jabuuti meesha joogtana meesha ka saar buu yiri. Heshiiskaas hoostaa lagala soo galay. Laakiin Kenya maxay ahayd faa'iiday u tageen? Ninka soo dhoweeyey qaadwalow ahaa oo ganacsade qaadwalow ah, ma ahayn nin diblomaasi ah. Waayo wasaaradooda arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda qaabilsan hadday tahay, ilaah baan kugu dhaarsama, maalintuu tagay maalintii ku xigtay bay waraaq kasoo daba saari lahaayeen. Idinkaan idin weydiinaya ilma adeeraya, waa maya. Beenaale, beenaale, maaniga beenaale ah. Cabdikariin inaadeer waaye, asalaamu calaykum. Waaye Shankaroon, aad baan kuu salaamay inaadeer, qurxey Shankaroon caddeeye, waan ku salaamayaa inaadeer, gobadh iyo gobonimo, aad baan kuu salaamay gabadhaas, maasha Allah. Waayahay, aad baan kuu salaamay Shankaroonay. Waayahay ilma adeeraya, waxaan idiin sheegayaa, haddii wasaaradda arrimaha dibaddu ay xafiis meeshan ka rabto, waay ay maalintii ku xigtay waraaqda uga soo daba saarto tiri war waxba kama jiraan meesha, waa fake news? Yaa maxay u tiri inaad waa mahadsan tahay? Maxay u yidhaahdeen? Waxay ku tusaysaa beenta cad iyo waxa bannaanka cidla lala ordayo ee waxaan waxba ka jirin. Waxba kama jiraan. Halkaasay ku qoranta foreign, maxaa ku qoran? Foreign of minister baa ku qoran, affairs of Kenya ku qoran. Waa wasiirka arrimaha dibadda soo sheergareeyey. Waa Xasan Sheikhow, arka Soomaaliya, arka saan ku samaynay. Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo. Maraqoodu cabi caawi, maraqoodu cabi, kambalkoodu dhigay, kambalkooda caadi buu ugu tukaday. Isaaq guri ku dumay, guri ku dumay, guryo badan baa ku dumay yidhaahdeen. Yaa yidhahdeen, guryo badan baa ku dumay Shakaroore. Yaa Isaaq oo dhan maaha, nimanka Habar Awal waa mucaarad, laakiin kuwan Habar Yoonis ee meesha joogta ee sasan weeye kuwan hadda beentooda caawa way ku qabteen. Iyagiibaa waxay leeyihiin caawa qola iyaga ka mid aan soo maray, waxay leeyihiin Afcaanyo been buu inoo sheegay bay leeyihiin, waa been badan yahay. Bal ka waran ninka yiri William Ruto baan la kulmay, ilaa iminka aan sawir laga hayn, ka waran indha adayga, indha adayga. Bisad nool buu liqay baan isii tolo yaa bisad caadiyuu liqay. Kuwii Gacan Libaax weeye inaade dowladda Gacan Libaax fushay weeye. Ya dowladda Gacan Libaax way ahayd, ma maqlaysaa? Una Xuseen, war Cabdikariino, miyaadan ogeyn maalin kasta markuu dhoofo wuu lumaay? Talo ma gabadhaas mareeshi inaadan mareeshi xaq waata iisoo qor bal horta qorxay war iisoo qor munay. Wuu lumaa bay tiri gabadhaas, walaahi waa lumaa inaa, laakiin inaadan lu ninkani muxuu ahaa ninkan iska lumayo oo maalin walba la raadinayo oo Kenya laga dhex raadinayo, maxay tahay? Yaa maa dad lagu daro inaadeer hadduu lumayo soo beriba lumi maayo, maxaa laga soo helayaa maalin walba? Yaa guri goosadki haa gurigii baa ku dumay inaadeer, aad iyo aad. Ceebtooda ma aha inaadeer, waa beent. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa wallaahi inaadeer, aad iyo aad. May waxaan ilmaadeeraya la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay waxa meesha ka socda. Inagu siyaasadda waynu falanqaynaa riyaalad, annagu caawa iyo Soomaalidii kale iyo mid Muqdisho joogana hadayta waa ismaqalnay. Wuxuu ku leeyahay war nimankaasi, wuxuu ku leeyahay toodiibay hadda waa lagu ciyaarayaa buu yiri, dadkiibaa caqligooda lagu ciyaaraya meesha jooga. Gooni goosadkii gurigaa ku dumay, aad iyo aad. Haa waa been ku nool reerkaas. Aadina Jaamac inaad salaan waaya, aad iyo aad, aad iyo aad. War marka midkaa miyada arag aad moodisid madaxa bisada leh wuu la taagan yahay, mataqaaniin, mataqaaniin, waa kuwii qandaraaska qaadwalayaasha haystay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War meeshan laguma kala xishoonayo. Yaa hadda ka hor Saudigii Imaaraadku ku lumay oo lasoo inaader waa lasoo helay garaad. Inaader salaan Cabdisalaan, aad baa ku salaam ustaad, aad baa ku salaamay. Diyaaradda markuu raaco haa wallahi wuu lumaa inaader, wuu lumaa inaader. Kan foolxumada badan miyayda arag uu la taagan yahay? Yaa madaxa sambuuska leh ma arataan horta? Waa qaadwalayaashii baa leeyihi. Marka waa la meyd garaacay runtii. Marka anugu waxaan is idhi bal caawa waxay kaga falceliyaan baan is idhi. War maba dee wayba qarinayaan oo waxaan aad shubaysaan ile Soomaalina way aragtaa, adduunkuna wuu arkaa. Mar haddii ma Kenya wixii kaga dhacay, walaahi bilaahi tallaahi kama soo waaqsanayaan. Xitaa maamulada caadiga oo dowladaha saa ulama dhaqmeen, saa ula dhaqmeen. Maanta iyagaa iscaleema saaray, aqal bay furteen, hadhowna waxay yidhi aqalkii waxba kama jiraan, caawana way kasoo daba saareen. Waa meesha ugu xitaa lama casuumin. Yaa kii Deni ahaa maxaa tidhi inaadeer suga? Kii Deni ahaa ayaa isku bahdilay inuu Ciro oo la bahdilay u niikiyo. Haa inaadeer, Ciro waa gar ku jira. War ninkan moolka Soomaalida ayuu iska dhex ma aragta inaadeer? Horta wax reer Nairobi midi ku jiraan waryaadheen, reer Nairobi midi ku jiraan horta. Cabdikariin, habartii Xaawo waxay ka doodaysaa qaad walle inaadeer, maxay Xaawo leedahay? Ni islaantaas waa islaan horta, waa qolada xag jirka ah oo anigu hadda baarigii hore waan u tegi jirayo inaadeer dee qarannimo iyo waxbay ka akhriyaan ictiraafkii ay berri soo socday. Waxaa markay anigu dee ictiraafka la sheegaya sultan halkan ku saqiiray. Yaa waa munaafaqad ma tiri inaadeer? Wallaahi islaantaas may anigu waa islaan weyna waa yeelo horta dee waxba saa ugama sheegi karo, laakiinse maxaa la sameynaya inaadeer? Dadka qalbadii baa ka raacday. Yaa faraha iga xidhanba inaadeer, cidba faraha walla iga tahay, anuu cidba kan faraha kama xidhay. Maxaa kaa xidhay? Keligay baa qolka jooge. Mid inaga ah ayaa ii sheegay inuu maanta oo dhan moolka iska joogay. Haa inaadeer, dee meelihiisaas iska wareegayaa ninku, sababta laleeyahay waa lasoo helayaa inaadeer, ha lasoo helo inaadeer, maxaa inaga galay inaga? Xaawan sheegtaa. Haa inaadeer, aad iyo aad. Haa farahay kaa xidhay. War waa inaadeer ehelo cuqdad weeye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa wallaahi waa halis inaadeer. Hadda may ogola dadkaas runta. Anigu hadda ninkaygaa weligay ma caytamin. Miyaad aragteen anoo cayt meeg? Weligay ma qaadan. Haddana meelaha markaan isku qabsanno ma ii ogola hadalka.
Dadku hadalka runta bay diidaan. Dadkani runta haddaad faraha ka saartid isma jeclaanaysaan. Imana jecla hadeer aniga. Way iska kay soo dhoweeyaan, laakiin jacayl iima qabaan. Yaa marka siyaasaddu halkaasay maraysaa. Guul siyaasadeed oo ballaadhan wey, ma garata inaadeer? Guul siyaasadeed oo ballaadhan wey, aad iyo aad, aad iyo aad. Shankaroon soo qabso. Cabdullaahi, war Cabdullaahi, war Cabdullaahi baa inoo warramaya. War bal Cabdullaahi soo qabso inaadeer adiguna.
War inaadeer baan kaa Qaadayaan.
Karoon cadde.
Ana adeer Cabdikariim, waan ku salaam saaxib.
Soo dhawow Cabdiqani, adiguna Shankaroon ku soco inaadeer, bal warran.
Inaadeer, sawir sidee aba hadda kuu soo baxay adiga xaggaa?
May, waa caadi hadda, qurux weeye inaadeer, hadda wuu caadi, wuu soo baxay, waan ku arkaa Shankaroon.
Maya, qof sawir hurdo, qof hurdo ma kuu soo baxay?
Xaggee?
Sawirkee kuu soo baxay? Kii 26-kii May baa jira mise qof hurda?
May, qof hurdo maayo, 26-kii baa ii soo baxay maakhir.
Haa, way iga wareegayaa.
Ha, may, wuu soo baxayaa, dhib male. Ma mid seex, ma mid hurdaad soo dhigtay?
Haa, mid hurdaan soo dhigay oo dani dirsaday oo yiri igu matala dee siyaasaddii way iga xumaatay. Kadibna Xamar wey hoolkii goorta ku jira hurdo dheer galay.
Waa gartay.
Hurdo dheer buu galay. Inaad dee ma ay kuwii isaaqayna asramtii maxaa u kala jeclaanaysaa? Habara iyagaa dantooda buuru galay, waa isku mid, adiga saan bay kuu yihiin, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad maya, laakiin waxa weeye qolada hadda meesha joogto siyaasadda
Nimanku marka waxaa la yidhi ninkan odaygan xunkaayo meesha warwareegaya hurdo oo jiita, marna waa hadda ka hor lumay. Waxaa la yidhi guri baa ku dumay. Waxaa la yidhi carabtan iyo waxaanaad wadid iska jooji, amar cadde iyo huuhaada inaad ku jirtid. Marka maandhow waad arki doontaa keligood.